Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ka go'aan gaadhista nolosheeda. Maxkamadda ayaana weydiisay, maxaad ka codsanaysaa maxkamadda? Qoftaan ka hadlayno waa dilaagii sida bahalnimada leh u dishay marxuumad Saabiriin, Allaha u naxariistee, naagtii lagu magacaabayay Hodan, oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacayo ay xukun dil ah ku xukuntay. Haddaba dilaagan maxay codsatay? Maxay ka codsatay maxkamadda? Bal wax yar horta aynu wada daawanno, kadibna waxaa ku xiga muuqaal kale. Dibadbax xoogan baa ka socda Gaalkacayo, xogo badan ayaa soo kordhay oo ayadana socda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dad ayaa u doodayo weliba Hodan leh ha la sii daayo, ha la iska sii daayo, dhimarkay ka xanuunsan tahay. Macluumaad fara badan ayaa soo kordhay ee intayna dul istaagin, bal horta wax yar muuqaaladan aynu wada daawanno.
Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la isiiyo.
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Allahu akbar. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Hodan oo loo haysto inay dil bareer ah oo arxan daran u geysatay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yara oo 14 jira ay.
Waayahay, go'aanka maxkamadda markuu soo baxay, islaantan horta waxbaa la weydiiyey oo gabadhan waxbaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi daqiiqadii kuugu dambeeyey ee xorriyaddaad haysataaye, maxkamadda maxaad ka codsanaysaa? Maxaad codsan baa la yidhi. Waxaan codsanayaa wixii shareecada Islaamka ay waxa weeye anigu kama dheeriye waxay ugu xukunto, iyo weliba dadkayda waxay ku faraxsan yihiin ayaan anigana ku faraxsanahay bay tiri. Dadkeedu waxay ku faraxsan yihiin in la toogto. Shareecadu waxay qabtaa in la toogto, maadaama qof ay dishay. Qofkii qof dila dee hala dila baa layidhi. Qofkii qof gacanta ka gooya gacanta ha looga gooyo. Qofkii qof waxa weeye caaya ha la caayo. Xukunka islaamigu waa sidaa, waana la cafin karaayo, cafisku waa bannaan yahay, dayaduna waa bannaan tahay, oo qofkii qof dila inuu dhiig kala qaataan way u bannaan tahay. Balse waxaa Soomaalida argagax ku noqotay dhacdadan sidaa ay u dhacday. Gabadhan yar ee 13 jirka ee aan qaan gaadhin ee intaad aragtay leeg ee miskiinta gurigeeda ku noolayd, xataa hadday dilayso inay si fiican nafta u dhaafiso ayay ahayd, laakiin cadaab bay dunida ku marisay, dunida ayay ku ciqaabtay, way ciqaabtay, waa ciqaab, ciqaab weye. Meel walba dabbay kaga dhijisay, meel walba toori bay ka gelisay, meel walba bir bay kaga dhufatay, shaambuu bay la dhacday, jirhkeeday jeexjeexday. Haddanana intaa kagama ayn hadhine oo xuquuqdeeda kuma ayan ilaalinine, intay qaawisay bay duubtay, intay qaawisay bay duubtay gabadhii oo qaawan. Arbay haddana ku dhadhaadanaysaa way leedahay, naag wax qarisa miyaana? Anu waxma qariyo, waxaa jirkaada ka tifqaya, dhacaanka ka tifqaya sookaada ma aha. Ay ku raaxaysanaysaa. In lagu dilo iyo in lagu duuduubo oo intii lagu dilo haddana lagu duuduubo waa laba kala dembi oo waaweyn weeye. Dilku waa dil, dembigan kalena ee gashana waa duubis iyo dhaadhaadasho. Marka intaba way iskugu dartay. Maxkamaddu go'aan geesinimo leh ayay soo saartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku faraxday. Magaalada Gaalkacyana dibadbax ballaadhan oo dabaaldeg ah ayaa ka socda, banaamada la isa soo dhoobay, guuliyo gobonnimaa la leeyahay, waa lagu aad baa loo farxay. Sababtoo waxaa laga xabsanayay in maxkamaddu ay wax jijiido oo hoosta wax laga saaro, oo waa iska Afrikaan xoogaa baahane, hoosta wax laga geliyo oo kiiskan bannaanka loo tuuro. Walow indhabadan uu ahaa kiisku oo Soomaaliya oo dhan tooshash ay u haysatay, oo warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan ay toos isha ugu haysay, oo aan meel lagu qarin karin, laakiin cabsi badan baa la qabay. Aad bay garsoorayaashu u mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin tallaabadaas ay qaadeen, guusha gobonimo leh, gobonimada leh, taariikhiga ee garsoorka Puntland ay ku dhawaaqeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dibadbaxbaxaas oo shacabku waxay soo dhaweynayaan toogashada. Waxaa kaleetoo jirta odayaal la sheegay inay u ololeynayaan sidii mag loo bixin lahaa oo kiiskan gabadhan dil looga badbaadin lahaa. Waxaa kaleetoo lagu doodayaa gabadhan Hodana ee Maxamuud Diiriye inay dhimirka ka xanuunsantay, oo qaar baa waxay leeyihiinba ha loo diro dhakhtar Dhakhtar ha loo soo bandhigo si waxa weeye loo hubiyo maskaxiyan. Waxay leeyihiin hadalladeeda markaan qiimaynay maskaxiyan bay u xanuunsanta. Waa been, hadalladeedu fasiix bay ahaayeen, fasiix bay ahaayeen. Weliba qof wax soo bartay weeye naagta, naag ciyaar ciyaara maaha. Luuqadda xataa Ingiliishka ay ku xadxadayso waa sidii Britishka bay uga hadlaysaa. Waa naag wax taqaana, maskaxiyanna uma xanuunsanee, waa naag fayow oo caadiya wey. Hadda marka kiiskan dhibanaha ay u tahay marxuumad Saabiriin, eheladeeda, ummadda Soomaaliyeedba, waxaa la sugayaa oo keliya tiirka sidii loo joojin lahaa Hodan, in tiirka la joojiyo. Haddaan la samaynin dhacdadan way sii socon, xeer bay noqon, ooday jabsani. Shalay waxaad ogsoonaydeen gabadh yar oo ayadana 14 jir, 13 jir lagu qiyaasay, oo nabaro badan ay ku yaaleen oo meyda in la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, oo meyd ah in halkaa la geeyey baad ogeedeen. Gabadhaa meydkeeda la geeyey, haddii aan la baadhitaan intii lagu sameeyo dadkii dhibka geystay aan la qabanin oo tiirka la joojinin oo looga jarin oo aan waxa weeye sharciga la marinin oo dhiig iyo dayo la kala qaato, ooday furani, bahashu way sii soconi, way sii soconi. Hadda Saabiriin intaan ka hadlaynin saddex kiis baa dhacay, saddex kiis oo waaweyn oo kalaa dhacay. Midu waxay ahayd gabadhii labada gabdhood ay qabsadeenee kasha weyn ay dabada ka gelinayeenee ay qaawiyeen ee Xamar ka dhacday ee gabdhihii loo waaba la xidhay baa labada gabdhood waa la hayaaye. Midnana waa wiilkii Kismaayo carruurta labada wiil intuu la dhex qaaday gowracay. Reer Kismaayo mabay ku daahinba, maxkamaddu intay durba la saaray dil toogasho lagu xukumay. Tiirkaana hadda la sugayaa in la joojiyo maalmaha lagu soo aadaan. Laba wiiloo yaryar buu midna dilay oo toorri ku dilay, midna waxa weeye dhaawaca. Waa laba yaryar oo saqiir ahoo banaanka ku dheelaysa wey. Dhacdada saddexaadna waa dhacdada Boosaaso ka dhacday. Hadda baaritaankeedu laamaha boolisku ay xalay war ka soo saareen ee baaritaankeedu u socdo, ee hadda gabadha waxa weeye iyadoo meyda lasoo helay, foodada lasoo helay. Dhacdadan marka haddaan Saabiriin baa bilow ahayd, haddaan Saabiriin marka cadaalad loo helin oo naagtaas tiirka inta la joojiyo baf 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 laga siinin oon dunida la dhaafinin, kiiskan waxaa suurtagala inuu sii socdo. Si marka loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed waa in cadaaladda la oofiyo oo maxkamaddu dilka ay naagtan ku xukuntay la oofiyo, tiirka la geeyo wey. Taas baa marka badbaado u noqon karta ummaddeena Soomaaliyeed. Kiiskan waa kiis aad loo hadalhayo. Waxaan u malayn sanadahan hadda dambe kiis la saamayn ah waxaa ka mid a kiiskii Sayid Cali, xaaskiisa, ninkii xaaskiisa gubay, gabadhii waxa weeye ninka sheekha u dhalay, Sheekh Cabdicasiis u dhalay, ninkii gubay Sayid Cali, kii un baan u malayn inuu la saamayn yahay gabadhan kiiskeeda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhibana u ah, ishana ku haysa. Waxaa lagaga qanci karaa oo lagu bogsoon karaa oo guul weyn ay waxa weeye Puntland usii noqon karta oo sharaf iyo karaamo garsoorka u noqon karta in maadaama garsoorka ay xukumeen cadaaladuna ay fuliso oo waxa weye naagtan la toogto, la qisaaso, iyadana badbaaday u tahay, ummadda Soomaaliyeedna badbaaday u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi la oofin doono, inay arrintaasi dhici doonto, in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda ay fulin doonaan, laamaha cadaaladdu ay fulin doonaan oo naagtaas la toogan doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dad badan baa u doodaya mag ha la qaato, dhimirkay ka xanuunsan tahay, ha la sii daayo, sidan ha la yeelo, waa hooyo 12 cunug haysata, waa hooyo sidana, aabihii waa kanoo isagana hal sanaaba, waa musiiba reerka ku dhacdo, waxaan hadda ka garan maayo. Laakiin badbaada haddii dhiig la kala qaadanayo waa iska caadi oo dee diintaaba u banaan, laakiin kiiskan wuu sii socon, xeer buuna noqon. Gabdho badanoo yaryar baa hadhow la qalan, dad qalataa ku dhex jira Soomaalida, arbaa hadhow tala dhihi shalayba dhiig baa la qaatay, annaguna maxaan dhiigna looga qaadanayn, reebel reebel baa kala qaatay, annagu baa dhiig looga qaadanayn, ma gaalgaal dhalay baan haddii la diidana waxay rabteen sameeyaa la dhihi, suurtagal marka ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa laamaha cadaaladdu inay fulin doonaan, waxa weye kiiskan soo afjari doonaan ayaan rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayaa wixii kasoo kordho. Qofka ugu horreeya ayaad noqonaysaan waa Warsan TV insha Allahu tacaala.